Agaasimaha Isbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin oo wareysi siiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay yaraadeen bukaanadii la keeni jiray Isbitaalka Martini ee qabay cudurka COVID-19. Agaasimaha ayaa sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay isbitaalka uu qaabilay in ka badan 4000 oo qofood, kuwaasi oo la daalaa dhacayay COVID-19 laguna daaweeyey isbitaalka.
Isbitaalka Martini ayaan runtii warbixin yaroo kooban idinka siinaynaa xaaladeena. Ilaahay fadligiis, sida xaaladda ay aadka ugu darnayd ma aha, wuu aada isku dhimay xanuunka coronavirus. Waxaa yaraaday tirada bukaanada ee isbitaalka la keeno iyo tirada guud ahaan jiifto magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maanta hadda isbitaalka waxaa inoo jiifto 22 qof. 22-kaas qof xaaladooda aaday u degan tahay, alxamdulilaah. Culays xagga daawada iyo oksijiinka iyo midnama naga haysto, waana dad xaaladooda runta ay kasoo reynayso, maalinta maalinta ka dambeysa ay kasii fiicnaanayso. Bishii Maars isbitaalka tirada ugu badneyd ee coronavirus uu qaabilay in ka badan 2300 oo qof ayaa isbitaalka imaatay, halka bisha Februaryna ay isbitaalka imaatay 1655 qof oo coronavirus xanuunkaas la ildaran ama calaamadihiisa le xanuunka laga helay.
Waxa uu sheegay in isbitaalka la keeni jiray bilihii ay xaaladiisu adkeyd maalintii dad gaaraya ilaa iyo 70 qofood, maantana la keeno wax ka yar 10 qofood, taasi oo muujinaysa xaddiga hoos u dhaca ee cudurku uu sameeyey.
Waxaa isbitaalka imaan jiray bilihii lasoo dhaafay isku celcelis 70 qof, 50 ilaa 70 qof. Hadda Ilaahay fadligiisa maalinkii shan ama lix qofood ayaa imaato, oo macnaheedu yahay in trend xanuunka uu aada u degay, both infection positivity-ga iyo sidoo kale hospitalizationka dadka u baahan intaba.
Agaasimaha ayaa sheegay in cudurka hadda si awooda ugu wareegay gobollada dalka, dad laga keenay gobollada dalkana lasoo gaarsiinayo isbitaalka.
Waxaase jirta in xanuunka uu aada uga jiro gobolada dalka, oo maantaba ambalaaskeena ay ku maqan yihiin airportka, oo isku celcelis maalinkii hal ama laba qofood oo laga soo qaaday gobolada isbitaalka la keeno iyagoo xaalad critical ah ku jiro. Taqriiban dadka isbitaalka Martiini lagu daaweeyey ee COVID-19 u jiifa waa laga keenay gobolada dalka oo dhan: Gaalkacyo, Caabudwaaq, Guriceel, Baydhabo, Kismaayo, maxaa leedahay, magaalada Afgooye, Marka iyo dad kala duwan oo gobolada ah, oo muujinaysa in xanuunkii uu u shift garay ama uu aada ugu wareegay gobolada dalka, oo uu runtii faraba-an ku hayo, culays weynna uu ka jiro. Qofkii awoodo un tabar u leh ayaa isbitaalka soo gaaro. Dadka eheladooda isbitaalka soo gaarsiiyaan bukaanadaas aadka u ilka daranne, wixii isbitaalka uu awoodo oo karaankeena ah runtii u qabanaa.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in isbitaalka laga wado tallaalka COVID-19 si loo yareeyo khatarta cudurkan uu leeyahay.
Isbitaalka waxaa ka socda dadaalada tallaalka, bixinta tallaalka COVID-ka Oxford AstraZeneca oo aan siino dadka da-da ah, shaqaalaha caafimaadka, booliska, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo safka hore ku jira. Tallaalka asigana si fiican ayuu uga socdaa isbitaalka, oo isku celcelis maalinkii 200 oo qof ayaa isbitaalka isku talaasho oo dadkaas category-gaas la sheegay ah.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.